Shaqaalaha heeganka waan kala haray, Cabdirashiiduu hogaansho hormuudu yahay, dalkooda u shaqeeyo wadankooda dahabiga.
Urur siyaasadeedka Shaqaalaha ayaa magaalada Boosaaso ku qabtay kulan ballaaran oo dadka loogu wacyigelinayay isdiiwaangelinta doorashada Puntland si qofka masiirkiisa uu doorto. Kulankan oo wacyigelin ah waxaa ka qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shaqaalaha iyo weliba ku-xigeenkiisa, xubnaha ururkaasi, aasaasayaasha ururka iyo taageerayaal isaga kala yimi daafaha magaalada Boosaaso oo u badnaa kuwa isi soo diiwaangeliyey iyo weliba kuwa markaasi lagu baraarujiyey in ay tagaan goobaha isdiiwaangelinta. Madasha intay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay fikrada ay soo jeediyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Shaqaalaha oo sheegay inay garab taagan yihiin madaxda ururka, islamarkaana ay soo diiwaangelin doonaan. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Shaqaalaha Puntland, Cabdirashiid Sheikh, ayaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Shaqaalaha ugu baaqay inay tagaan goobaha diiwaangelinta.
Waxaan arkay dhalinyaro iyo dad macnaha maaragtay iyagu runtii laftoodu ay la yaaban yihiin waxay sameynayaan. Macnaha waxa weye way jecel yihiin inay meesha aadaan, laakiin shaki baa ku jira. Marka shakiga aan iska saarno, yaanaan ka baqin, aan tagno, aan soo diiwaangelinno. Annagu waa bilownay oo hadda shaqaalaha waa bilaabeen diiwaangelintii. Dhalinyaro badan halkan fadhida aan ogahay oo aan saanka qaar arkay, waxay soo qaateen warqaddii diiwaangelintii soo qaateen. Ninkaasaa ka mid ah koofiyadda wata halkaas fadhiya oo itusay macnaha maaragtay kaarkiisu itusay, diiwaangelintiisu itusay. Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan halkaas fadhida aan ujeeda qaarkood. Macnaheedu waxa weye marka waa iska warqabnaa dhammaanteen. Muhiimadda waxay tahay urursiyaasha shaqaaluhu waa urur u danaynaya bulshada, waa urur u danaynaya dhalinyarada, waa urur u danaynaya waayeelka, waa urur u danaynaya macnaha maaragtay bulshada oo dhan meel kasta ha joogtee. Macnaheedu waxa weeye marka waa guulaysanaynaa, aan tagno, nambaradan aan qaadanno, aan isdiiwaangelinno, aan ka dhabayno fikirkaas ah in loo dareero hal cod iyo hal qof. Arrintaas ma isku afgaranna ma caawo marka? Ma isku raacnay taas? Inaan hore u dhaqaaqno ma isku raacnay? Inaan macnaha codkeenna aan meel kastoo ruux nala aaday aan codkeenna bixino ma isku raacnay?
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xubnaha urur siyaasadeedka Shaqaalaha bulshada magaalada Boosaaso oo ka hadlaya kulan dadweyne oo Boosaaso ay ku qabteen urur siyaasadeedka Shaqaalaha ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ururkaasi ayna oofinayaan ballanta ururka oo ah in laisdiiwaan geliyo si loo raaco tareenka geediga Puntland.
Runtii ururka Shaqaalaha waa urur u furan qof walba oo dhallinyara inuu ka mid noqdo, qof walba oo dhallinyara inuu iska soo sharaxi karo, qof walba oo dhallinyara inuu xubnaha ururka ka mid noqon karo oo kusoo biiri karo. Maaha urur cid gaara jeebka ugu jira, maaha urur cid gaara ay wadato.
Soo dhoweynta guddoomiyaha urur siyaasadeedka Shaqaalaha oo aan aaminsanahay inuu yahay nin dhallinyaro ah oo firfircoon oo ayna ka muuqan runtii dabeecadaha aynu ku barannay madaxda, runtii kama muuqato. Waa dabeecad ka duwan oo ah inuu yahay nin isku kalsoon, inuu yahay nin bulshada u nugul, inuu yahay nin runtii bulshadiisu iskugu mid tahay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waxaana leenahay guulayso, guulayso.
Waxaan filayaa in aad ururka Shaqaalaha aad ka dhex arki doontaan dhammaantiin masiirkiina. Waxaan filayaa in aad maadaama aad wada dhalinyaro tihiin, weliba waxaan furayaa dhalinyaradu opportunities fara badan bay ku haystaan xisbiga Shaqaalaha, inay wax ka mida oo badan oo idinkeena ka mid ah halkan ay ka mid noqon doonaan mimbarka xisbiga mimbaro ka tirsan ay noqon doonaan.
Diiwaangelinta ee doorashada, waayo hadhow waxa aad ku gorgortami kartaa in adiga qofka aad rabitaankaaga ah ee aad ka aragto dantaada inaad soo saarto.
Laakiin dhalinyarada iyo haweenka waxaan kula talinayaa, maanta jaanis haysataa, isu soo diiwaangeli, xaafadda kugu dhow ama seejada kugu dhow tag, iska soo diiwaangeli, kabacdi hadhow codkaaga ku cibaadayso oo ku ciilbax.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.